Haye, bal ii waran. Mabsuudna oo soo kaxaysatay waddankii o dhan oo ka timi. Waxaasoo dhanna waxaad u samaynaysay keliya taa tashan inaad iga hesho aniga. Iminkana waan ku siiyey, soo ma faraxsanin? Ma tegi karnaa gurigii iminka?
Guriga anigoo kan gurigaygu meel looma socdo, adiguna waa iska bixi kartaa. Joog, joog, halkeed ku socotaa? Iga jooji waxaanaad waddo. Anigii mabsuudnaa waannu kaa dhammaanay, mana rabno weligay Allah inaan dib ku aragno.
Iga jooji jiliinka. Waxaan si wada jira wada joognay 7 sanno. Iminka waan iska cafinayaa. Inamari gurigii. Markaa waxaa ka soo qaadi doonaa sidii inaan waxba igu samayn oo kale.
Kuma raacayo dee, maxaan kaa daba doonayaa? Waxba ma maqashid, wayn kala dhammaanay dee.
Aniga sidaa iguma odhan karti, hoodo. Mad waalantii, hoodo.
Maya, ma waali, maskaxda si fiican bas jeedaa. Waxaan samaynayna waan arkayaa. Waan ka daala waqtigay ku lumiyo qof isla weyn oo madax adag saadoo kale. Ifur hadda, waryaa.
Weligeed isma furi doono. Iminka ma dhici doonto, weligeedna ma dhici doonto.
Waaye, maxaa diiday? Nimca maan ahayn gabadha jecleed adigu waalinaysa inaad guursato? Iska gay fur aniga oo iyada guurso saad rabtee. Noloshii xaraabaad jeclaydna waad kula noolaan doontaa.
Haye, bes, intaas igu filan. Inamari gurigii ku noqonee. Waxaana ku ballan qaadayaa inaanad iyada iyo magaceedoo dambe aana dib iga maqli doonin.
Oo waraaqii furniinka mar horaan saxeexaanuu saxiixa oo keliya taa ka dhiman. Maxaa kaa khaldan? Maxaad samaynaysaa?